Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo weliba qiso cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan noogu soo biir, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtiin, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad welcome. Like-tan ayaa laga ilaabay videoga. Qisadan waxay si daba socotaa qisadeenii hore ee part 1-kii aan soo dhigay, maantana part 2-geedii waa kan. Cunto isla cunteynaya. Markii Maariya soo gashay, waxay samaysay inay Xabiib ku qayliso, bahdisho. Gabadhii yareeda Faadimo ahayd iyaduna waxay ku samaysay inay timihii soo jiido, dharbaaxo kaga siiso, wac ku celiso, haddana ku celiso, deedna dibadda usoo saarto, dibadda usoo tuurto. Waqtiguna wuxuu iska ahaa maqribkii meelaha. Waxayna ku tidhi hadalka ay xasuusnaada. Marka hadalkay ku odhanaysa waxa weeyaan: "Indhahaygu yaysan ku arkin mar dambe," yacni maalin dambe yaysan ku arkin indhahaygu, haybaryin haygu soo laalaabanay ka wadaa. Gabadha yareed habeenkii oo dhan guriga ag fadhiday, meel ka aadamo lahaa. Guriga wuxuu ku yaalaa darafka magaalada, amase magaalada dhinacan, yacni magaalada dhexdeeda kuma yaalo, magaalada darafyadeedu ku yaalaa guriga Maariya. Bartii bay fadhiday ilaa iyo subaxdii waagu ka baryayo oo iftiin ay ka arkayso. Marka iftiinka aragtay, waxay samaysay inay kacday oo magaalada kasoo baxday, iyadoo sile baadiyihii reerkiina aad waay. Magaalada hadday sii gashanaya, dhib unbay kala kulmaysaa oo wanaag kale uma kulmayso. Waxay soo aaday dhankii baadiyaha. Say usoo socotay soo socotay, 12-kii duhurnimo waxay aragtay meel nin fadhiyo, nin aduu oday iska ah oo kontonkii aduu dhowr iyo 50 jira ayay aragtay. Sidoo kale haysta lo-yaal fara badan ayay afka kasoo gashay, iyadoo dee tabcaana oo waxba cunin intaasoo dhan ay seexan soo lugeynaysay, iyadoo tabcaana saa. Marka odaygii u aragtay bay oyday. Odaygii waxaa la odhan jiray magaciisa Cabdulqaadir. Cabdulqaadir wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Say wax kaa yihiin?" Aduu gabadhii u wareystay, warkii oo dhan bay siisay. Marka iyadoo marna ooyeysa, marna u sheegaysa, iyadoo kule: "Xaafad baa shaqaalo u noqday, xaafad baan maxay heedaanay u shaqeynaya, xaafadda dibadda soo dhigtay." Wuxuu dhan iyadoo u sheegaysa, marna ooyeysa, marna u sheegaysa. Odaygii wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan odagu, gurigiisuu keenay. Markaa wuxuu ilaalinayay lo buu ilaalinayay, laakiin gurigiisuu keenay. Guri yar oo iska cariishoo de meel baadiyaha ku yaala buu ahaa. Cuntuu soo agdhigay gabadhii, wuxuu ku yiri: "Dar Alle ku deg, istaji, wax cun, wejiga meedho." Gabadhii sidii bay samaysay, wuu iskaga tegay, wuxuu ku noqday lo-diisii. Gabadhii waxeedii bay iska cuntay, way iska seexatay. Markaa maqribkiibuu ninkii soo laabtay oo yimi isagoo lo-dii wixii soo xareeyay. Ninkan Cabdiqaadir waa nin dhul weyn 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 meesha kule, meesha dhar uga dhisan yahay guriga yar cariishka, dhulkaas oo dhan isagaa iskale. Wuxuu leeyahay lo fara badan, waa nin le xoolo iyo dhulba, waa nin hanti leh oo laakiin reer baadiya. Gabadha yar wuxuu ku yiri Faadimo ahayd: "Waxba ha baqin, anu waxaan seexanayaa dibadda, Ilaahay yacni gacan amaanaha ku jirta, bartaada iska seexo, iska naso." Isagii habeenkii wuxuu iska seexday dibadii, iyaduna iska seexatay gurigii yara. 3 cisho markii uu ninkii naxariis fara badan tusayey, de nin qof adoo kasoo baxay dad kuu hanjabaya, kugu qaylinaya, waxba ku siineen, ku bahdilaya, sida adoonta ku jijiidaya, markaad usoo gashid qof naxariis fara badan aad ka helisid, ku ixtiraamaya, qiimahaaga ku tusaya, yacni waxaad soo gasho kale ka dhigan tahay, yacni janno. Naar baad kasoo baxday, janna soo gashay. 3 cisho markii nasatay buu gabadhii u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Faaduma, maxaad qorshaysatay? Ma inaad ku laabatid gabadhaad u shaqeynaysay Maariye ahayd, mise inaad aabbaha ku laabatid?" Waxay ku tiri: "Anuu reerkaygaan ku laabanaya, aabbaha iyo reerkaygaan ku laabanaya, laakiin anuu ma garanaya wadda loo maro. Meeshii degnaayeen baadiyihii hooyada iyo aabahay degnaayeen magaceeda waan garanayaa, waxaas dhan waan garanaya, laakiin meel iga xigta garan maayo." Wuxuu ku yidhi: "Haye, aabaha waraaqad baan u direynaa." Dee beriga hore waraaqad baa isku diri jiray, telefoonay ma jirin. "Waraaqad baan u direynaa faamiligiini, Weliba aabaha suu kuusoo doono. Haye bay ku tiri. Waraaqad buu u diray Cabdulqaadir aabaheed. Aduu markii 2 isbuuc meelaha kasoo wareegtay, aabahii baa yimi. Maxaa dhacay? Isagoo la maxaad iigu yeedhan oo kale. Wuxuu ku yiri, gabadhaadii baan ku haynaa wakaa. Gabadhiisii iyo waxa layskaga tegay aabihii. Faadimo iyo aabaheed baa layskaga tegay. Cabdulqaadir wuu iskaga baxay say arrimo khaasa, waa dad isdhalay, uga sheekaystaan. Aduu bacda salaan, bacda markii wax kastay weydiisay faamiligeedii, walaalaheedii, wuxuu dhan bay ku tiri aabaheed, aabe, labo ikhtiyaar baad leedahay, labo arrin baan kuusoo bandhigaya, mid kamida dooro: inaan ninkan Cabdulqaadir ah aan guursado oon la joogo iyo inaan u noqdo shaqaale isaga laftarkiisa aan u shaqeeyo. Labadaas baad kala dooranaysaa. Ima waxaad iga odhanaysaa waad guursanaysaa, ninkanaad la joogaysaa, la noolaanaysaa, iyo shaqaalaad u noqonaysaa iyo waad la joogaysaa un. Wuxuu ku yiri, maxaa kaa khaldan? Ninkan waa nin aabaha leeg, waa nin 50 jira, maxaa ku falaysaa? Aabe, waa nin ixtiraamo, waa nin maxay heedaanay intaa cishay oo yar aan la joogay i tusay naxariis, qiimahayga, yacni waa qof kor ii qaaday. Sidoo kale waa la noolaan karaa. Haddaan ku raaco, baadiyihii ku raaco, waxaan guursanayaa dee qof nin baadiyaha ila jooga oo de faqiira, meesha ka timi way garanaysaa, oo nolol faqiira oo habeen iyo maalin aan shaqeeyo, waxaas dhan baan gelaya, naxariisna haddaa doono aan ku haysanayn ee xaggana joogaya. Aabahii isagoo la yaabay ba kasoo baxday Faadimo. Wuxuu timi Cabdulqaadir. Wuxuu tiri, Cabdulqaadir, dhegeyso, laba usoo bandhigay aabahay oo ah inaa guursatid iyo inaan adi shaqaala kuu noqdo. Labada adna kuusoo bandhigaya, kaa doontid dooro. Wuxuu ku yidhi, adi gabadh baa tahay, gabadh yar oo dhalinyaro ah baa tahay. Haddaad maanta khaadimadii noqotid, already waad lila joogaysaa, eheli family baa leeyahay, marka ii yimaada dadka dhan way xamanayaan, naag baa guriga la degan baa la odhanayaa. Anoo ku guursadaa ayaa ii dhaanta, buu ku yidhi. Isagoo islaada gabadh yar mustaqbalkeeda ha ka dilin, odaygaabaa tahay. Wuxuu ku yidhi, laakiin labada ikhtiyaar marka noqoto, anoo ku guursadaa dhaanta. Aabaheed buu ku laabtay, wuxuu tiri, waan guursanayaa. Isaguna wuu yeelay, ana waan guursanayaa. Okay, Cabdulqaadir iyo wax isku yimi aabihii Faadimo. Waa aniga hore iigu soo sheegay xalqadii hore, Faadimo aabaheed waa nin lacagta uun, lacagunbaa muhiima, lacagtan baa muhiimsan odayga. Wuxuu ku yidhi, meherkeedan gabadha ku siinayaa, saddex lo baan ku siinayaa, suuqa la aad
Soo iibso, buu ku yidhi. Markaa hada suuqa la aad soo iibso. Odaygii yaraa xaggii farxad marka uu saddexdii lo la siiyey, isagoo muhiimadiisa lacag weeyaan, wuu socday isagoo faraxsan. Macsalaama, wuu macsalaameyey. Bartiibuu ku guursaday Cabdilqaadir Faadumo. Faadumo waxay noqotay boqoradii yar oo awaamirteeda la fuliyo, waxay tiraahdo waa u baahnay hore looga keeno, raali, yacni ninku raali u yahay, wax walba u ogol yahay, ixtiraamaya, qiimaheeda tusaya. Gabadhiiba saasa madaxa loogu qaaday. Noloshiiba inta quruxda badneed hadday ka aragtay. Sidii ay u joogeen waxaa ogaaday, horta Cabdilqaadir waa nin weyn oo 50 sano jira, da-da kontomiyada ku jira. Wuxuu hore buu soo guursaday islaan buu qabay 30 sano. Islaanta way ka dhimatay, Ilaahi subxaana watacaala muu siin ciyaal. Waxaa jira dad ay wax isku yihiin, ilma adeero, ciyaalay dhaleen, ilma adeeradii, ilmaabtiyo, wax walbuu leeyahay, qaraabo. Dadkii baa ogaaday markaa inuu gabadh yar guursaday Cabdilqaadir. Dadkii kumay farxin. Sababta ugu farxin waxay ahayd ninkan lo-da badan oo haysto, dhulkan weyn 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 oo haysto, waxaan oo dhan baa la damacsanaa markuu dhinto in dhaxal ahaan loo qaato, maadaamuu naagna qabin, ciyaalna uusan dhalin. Gabadh yar buu guursaday oo dhalinyaro ah, hadda ciyaal u dhalaysa. Waxaasa laga fikiray. Waa loo yimi, waxaa lagu yiri, gabadhan aad guursatay maad garanaysaa backgroundkeeda mise nolosheedii hore waxay sameyn jirtay? Gabadhan aad guursatay seed ugu kalsoonaatay? Gabadhan aad guursatay waa gabadh yar dhalinyaro oo hadda soo koraysa, adiga maxay kugu fali laheed oo aabaheed uga iyo reerkoogii uga hadhay? Caqli isku yeel baa lagu yiri. Naagtan waxay rabtaa inay hantidan kaa dhaxasho, laga yaabo xataa inay rabto inay ku disho. Aduu ninkii waxba dheg uma dhigi jirin, waa lagu soo celceliyey. Dee dad wax damacsan miyaa deynaya? War naagtan miyaa ogtahay in xataa hadda loo yimaado dad dhalinyaraa u yimaadaan, rag dhalinyaraa u yimaadaan, waa naag magaalo ka timi, waa naag waxay doonto sameyn karta. Aduu markii laga badbadiyey oo la deyn waayey ninkii, isaga laftarkiisa wax ku abuurma shaki. Wuxuu siri, gabadhan intaa guriga ka maqan tahay amaa loo yimaadaa? Gabadhan wada doonta waa naag asxaab leh oo magaalada ka timi.
Gabadhan baa gorankeeda ma garanaysid. Adugu shakigiibaa galay ninkii sidii lagu celcelinayay, isagoo shakigii ku jiro isbedelay oo isbedel ku jiro, ay ku leedahay Faadimo, maxaa kugu dhacay Cabdulqaadir? Maxaa isla bedeshay? Maxaad ila ladahay? Ay su-aalaha weydiinayso, isaguna ka baxsanayo, dee jawaab saxa uusan u hayn. Ba waxaa dhacday inay maalin ku tiraahdo iyadoo faraxsan, "Cabdulqaadir, uur baan leeyahay." Isagii wuu naxay. "Maxaa tiri? Uur baan leeyahay? Uurka seebaaba u dhali karaa? Wax 30 sanaa naag qabay, 30 sano ayaan qabay naag, Ilaahay ilma ima siin. Waxay nin madhala ah oo dee Ilaahay ima siin babe, xageed ka keentay ilmaha yar? Yaad u dhashay?" "War anugu gurigaa kama baxo, cid ma aqaani, ilmaha yar adaa kuu dhalay." Wuxuu ku yiri, "Maya, imaad dhalin aniga." "War maxaa kugu dhacay?" De gabadhii xaggay aad tiraahdo, "Maxaa kugu dhacay Cabdiqaadir? Sidan kuguma ogeyn, nin wanaagsan." Oo faamiligii baa ogaaday, haddana reer kusoo diri jiray ee gabadh yar baa ogaaday. Ha ku yidhaahdaan, "War 30 sanaa naag qabtay, seed u dhali kartaa waxba?" Aduu nin saaxiib yihiin baa la taliyay, ku yidhi, "Haddaysan gabadhaa ilmaha kuu dhalin, waa wax cadaanaya oo dhakhtaraan baa jiro, DNA baa la qaadayo, waa wax cadaanaya. Haddaad adigu dhashayna gabadha dembi haga gelin. Maalinta dhalayso dhakhtarka ku dhashay laftarkiisa DNA lagaga qaadayayo, xaggaasaad ka ogaanaysaa stage." Aduu waqtigii wuu gurmay, bilihii baa iska daba tegay. Gabadha waxay gaadhay xilligay dhalisay. Dhakhtarkii baa la geeyay markaa magaalada. Markii dhakhtarkii la geeyay, gabadha dhakhtarkii kusoo dhashay. Dhakhtarkiiba markaa si hoos ula hadlay Cabdilqaadir. Wuxuu ku yidhi, "Ninkaa weyn baan ahay, horaan usoo guursaday, Ilaahay subxaana watacaala waxba ima siin, si baan uga shaksanay ilmaha yar inaanu dhalay. Ilmaha yar dhiigayga qaada, isukaayo eega camal." Haye baa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Haye, 3 cisho kadib baad usoo laabanaysaa." Isagana dhiigigaa laga qaaday. Haye baa lagu yidhi. Adu maalinta labaad wuxuu sameeyey inuu gabadhii kasoo qaaday dhakhtarka, gurigii keeno. Maalinta saddexaad dhakhtarka ku laabto, ballantu ahayd. Markuu ku laabtay waxaa lagu yidhi, "Ilmaha yar 100%, 100% adaa dhalay." Wiil ilmaha yarna wuxuu ahaa markuu dhashay wiil. Halkii ninkii Cabdilqaadir ahaa maxay ahayd, ha farxo, Ilaahay u sujuudo, ha qeeliyo, hadho, "Ilaahayow, maxay ahayd, gabadha miskiinta aa dulmiyey, gabadha miskiinta aa dulmiyey, Ilaahayow yacni iga cafi," oo dhaho, "Ma cafin ilma adeeraday, ma cafin kuway dhaleen, ma cafin, waa cadowgayga koowaad, iyagaa raba hantideyda, iyagaa raba, iyagaa Faadumo waxay ku sheegayaan dhan iyagaa ah." Aduu xaggii ha calaacal iyo farxadii waxa isku daro. Wuxuu tegay markaa nin xakiim ahaa oo saaxiibkiina uu aqli ku ogaaday oo magaalada jooga. Wuxuu ku yiri, "Saaxiibow, saasa igu dhacday, faamiligaygii, ilma adeeraday, ilma kuway sii dhaleen waxay igu noqdeen dad dee yacni iga soo horjeeda amse dad igu xun. Waxay igu direen zawjadeedii oo gabadh yara, ilmi yaraa ii dhashay bay iiga hor istaagi gaadheen. Aduu dee ila tali." Wuxuu ku yidhi aduu ninkii aqliga oo saaxiibka ahaa oo saaxiibkiina wuxuu ku yidhi, "Nimankan waxay rabaan inay ku dhaxlaan oo hantidaada dhan dhaxlaan, kumana ogolaa inaad naag guursatid, kumana ogola inaad ilmo dhashid, waayo waxaas dhan waxay ka hor istaagayaan dhaxalka. Ilmahaagaa yarna haddaad kusii dhex korisid amse kusii dhex weynaado, way dilayaan, naagtaadana way dilayaan. Waa inaad ka fogaataa reerka." Wuxuu yiri, "Se maxaa sameeyaa inuu uga fogaadaa?" Wuxuu ku yiri, "Waxaad sameysaa dhulkaaga oo dhan iibi." Dhul weyn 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 buu lahaa. "Dhulkaaga oo dhan iibi, lo-daada dhan iibi, magaalada Daarul Baydaa la yidhaahdo iska deg oo gal, xaga ka iibso guryo, qaarna kirayso oo dee lacag ha kaaga soo baxdo, gurina deg." Haye buu ku yidhi. Wuxuu soo laabtay Faadumo. Faadumo lugaha qabsaday. Wuxuu ku yidhi, "Faadumo, iga raali noqo, dulmigaa kuu geystay iga raali noqo, i cafi." Aduu wuu bariyey, wuu bariyey, wuu bariyey gabadha. Haye bay ku tiri. Faadumona waa gabadh yacni dhanka wanaaga xoog ugu badan. Haye bay ku tiri, "Waan ku cafiyey." Way wanaagii kale uu isagu laftarkiisa usoo sameeyey bayna ilaawi karin. Sidii ku cafisay. Wuxuu u sheegay arrinkii uu saaxiibkii kula soo taliyey. Wuxuu ku yidhi, "Faadimo, waxaan rabaa inaan ka gurno magaaladan oo u guurno, inaan ka guurno baadiyahan oo u guurno magaalada yidhahdo Daarulbaydaa, oo maxaa ahayd ka iibsano guryo. Say kula tahay?"
Yani wuxuu weydiiyey fikirkeedii, iyaduna waxay ku tiri: "Adi wixii fikirkaaga ku, yani adi wixii kula fiican fikirkaaga ku siiyey noo sameey, waa kugu raacsanahay." Hayey buu yidhi. Bartiibuu dhaqaaqay, dhulkiisii oo dhan buu iibiyey, lo-diisii oo dhan buu iibiyey. Magaaladii Daarulbaydaa bay soo galeen. Waxay iibsadeen afar dabaq oo midkiiba afar, yani afar dabaq oo midkiiba afar, yani isdul saaran uu yahay, afar, yani afar guryood isdul saaran amse afar qeybood. Markaa guri kamida wuxuu ku yaalay magaalada, yani magaalada darafkeedu ku yaalay amse magaaladu kasoo baxsanaa. Wuxuu lahaa view qurux badan, wuxuu lahaa leedh. Wuxuu yidhi: "Kaasaa degaynaa, kaasna waxaan kugu qorayaa magacaaga ayaa kugu qoraya iyo magaca wiilkayga." Horta hantidii oo dhan wuxuu ku qoray wiilkii yaraa iyo hooyadii, sababtoo ah Faadimo maanta wuu aaminay wax kasta hadday dhacaan inaysan naag damac wadin ahayn buu arkay oo lacagii waxaa rabin. Wuxuu jira haddii beri wax kugu dhacaan, qofka keliya kaa haraya waxweeyaan wiilkaaga, waa wiilkaaga, waxweeyaan kaad noloshiisa dhan, mustaqbalkiisa dhan aad bedeli lahayd. Ilmaha yar buu Ilaahay ku siiyadoo 50 jira, yacni ilmaha yar mustaqbalkiisa ka shaqay, waa adoo hooyadii wanaajiya, waa ilmaha yar adoo wanaajiya weeyaan. Gabadhii baa aduu mas-uul uga dhigay, wax kasta igu dhici kara ani da-du walow aysan dee geeridu da lahayn, laakiin haddii dee beri iyadu ka hor dhimato, isagii waa nool. Hadduu isagu ka hor dhintana, say hantida ugu hayso wiilka yar. Aduu guryihii kale waa la kareeyey, gurigaas u dooray inay degaan qeyb kamid ah gurigaas. Afartii qeybeed isdul saarnay, afartii dabaq isdul saarnaa ayuu u dooray, mid kamidii degayeen. Wuxuu diyaariyey dhar, alaabooda cusub, fadhi, maxay hadaan, weel, sariir, guri wada cusubba. Bartii sidaa marka u aragtay markaa gurigii filada ahaa ee dabaqa ahaa ayay xasuusatay inuu yahay gurigan gurigii ay degneed Maariya Shariira, gabadhii Maariya aheed shaydaamada ahayd, gurigii ay degneed qeyb kamidii degneed. Markaa gurigaa filada ee quruxda badan qeyb kamida degan tahay. Guriga ayaa iskale imanka Faadumo, way iibsadeen. Qeyb kamidii markaas ka degday. Markay ogaadeen dadkii jaarkii iyo dadkii ku hareersnaa inay guriga soo degeen dadkii runta u lahaa, ayay u tageen. Marka waxay ku yidhaahdeen: "Dadkii runta u lahaaba gurigan tiidin soo maaha? Dadkii lahaabaa tiidin soo maaha? Haa, gabadh baan walaal dacwo ka nahay. Gabadh waxa weeyaan maxay qeyb kamida degan tahay dabaqan, waxa weeyaan gabadh mukhaadaraad iyo waxaa iibisa, waa gabadh tumata, waa gabadh aduu dee waxay xumaantii oo dhan waxay xumaan ahayd gabadh wadata ayaa dabaqan degan. Idinkana niiga dacweynayna, gabadha waa naga saara." Aduu hayey bay ku yidhaahdeen. Markay warkii oo dhan dhageysteen, waxay u yeedheen lawyer. Waayo waxay ku eedeynayaan mukhaadaraad iyo yani waxyaaba xun. Ayar lama odhan karo guriga ka baxa, waayo haddii imika askartu xataa ogaato way xidi lahaayeen gabadhaas. Askartiiba waxaa loo yeedhay lawyer. Lawyerkiibaa u yeedhay naagtii laga dacwoonayay. Horta before intaana loo yeedhin, waxaa dhacday in askartii ay gabadhan dabagal ku sameeyaan, waayo gabadh mukhaadaraad iibinaysa, niman u imanayaan guriga, waxaa doona laga sameynaya. Dee arrin lagu degdego maaha, waa in la hubsadaa. Waxay sameyn jireen askarta guriga agtiisa istaagi jireen, way eegi jireen. Mar rag baa baxaya, mar dumar baa baxaya, mar rag baa baxaya, mar dumar baa baxaya. Marka dadka weydiin jireen: "Ninkan, nimankan baxaya may degan yihiin meesha? May. Hablahan baxaya may degan yihiin meesha? May." Aduu dhowr cisho markii dabagaleen, waxay xaqiijiyeen wax laga sheegayo ay run tahay, gurigin dadka degan. Waa loo yeedhay marka, lawyerkiina waa la qabtay, waa loo yeedhay. Waxa weeyaa naagtan dhan waxaa sameynaysa waa Maariyo, waa gabadhii shaqaalaha u ahayd Faadumo. Markii loo yeedhay oo lagu yiri waxaa lagu soo dacweeyey, askartaa ku rabta kaale, way timi. Sidoo kale waxaa loo yeedhay naagtii dabaqa dhan lahayd oo ah Faadumo. Way timi. Saa markuu aragtina Faadumo tahay, ku tiri: "Nayaa, waxaan soo doontay naa maana kugu arkin, maana kugu odhan maalintii iigu kaa dambeysay iyo indhahaygu ku qaban, maxaa iga soo hor doontay?" Iyadoon is ogeyn bay qaaday dharbaaxo bab kaga siisay. Dee waxay moodaysaa meeshii inay shaqaale u tahay maanta. Haddana isla markiiba iskala garan weyday, waay naagtan haybadeeda iyo kalsoonida ka muuqata iyo sidiisu istaagtay meesha. Askartii ku yidhaahdeen waata naagta lahayd guriga, ayaa haddana isbedeshay. "Faaduma, iga raali noqo," oohinba jabsatay, yani dacwadayga khafiifi. Aduu de wax cadeemaa lagu yiri waxaasa sameysanayaa. 6 bilood baa lagu jaray xadhiga. Faaduma markaa baryaysa.
Luga haysata. "Faadumo, iga khafiifi dacwadda. Faadumo, Faadumo, iga raali noqo." Aduu xaggii oohin jabsatay iyo calaacal. Deedna Faadumo waxay ku tidhi, "Walaali macaane, waxa laguusoo dacweyn kuma dacweyn, dad baa kusoo dacweeyey, jaar baa ku dhibsaday. Waxaa tahay horta anu waan aqaanaa inaa naag tahay xun xun oo waxay doonto samaysa, waxba ka weyso dhowra inaad tahay waan ku ogahay. Se laakiin maanta yaa kusoo dacweeyey? Waxaa kusoo dacweeyey jaarkii ama se dariskaagii. Waxaana joogtaa meel, maxay ahayd, ana askartaasaa dhex joogtaa. Askartaas waxay kugu xukumaan ayaa qaadanaysaa. Walaal, anugu waxbana kaama khafifin karo, waxbana kuguma dari karo, ha kugu taagnaato." 6 bilood oo lagu xukumay gabadhi Maarigii ahayd, jeelkana la dhigay, gurigiina waa laga saaray ninkeedii Xabiib iyo iyadii iyo faamiligeeda dhan dabadaa laga dhigay. Ciyaalkeedii yaa ka dhigay? Faadumo. Furayaashiina way la wareegtay. Qisadeena intaasay ku kooban tahay. Gabadhii Faadumo ahayd iyo ninkeedii ilmaheedii yaraana maalmahooda ugu quruxda badnaa nolosha bay galeen. Naag hanti leh oo lacag leh oo wanaagsan, maal iyo wanaag naag Ilaahay iskugu daray bay noqotay Faadumo. Qisadeenan marka maxaan ka faa'iideynaa baad isleedihidiin? Commentiga noogu soo qoraa.